Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sidee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka digay in ciidamada Masaarida ee la geynaya Soomaaliya ay halis ku yihiin ammaanka qaran ee dalkiisa. Jenaraal Birhanu Jula uu hortegay baarlamaanka dalkiisa ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada shisheeye ay khatar toosa ku yihiin madax bannaanida Itoobiya, kuwaasoo uu sheegay in istiraatiijiyadooda ku talagalku ay tahay inay waxyeeleeyaan xasiloonida dalkiisa. Inkastoo si cad aanu u xusin ciidamada Masaarida, isla markiiba waxaa loo fasirtay in ciidamada Masaaridu ay yihiin kuwa Itoobiya ay u aragto halista ugu badan ee iriddeeda fadhida, iyadoo Soomaaliya iyo Masar bishii Ogos ee sanadkii 2024-kii ay kala saxeexdeen iskaashi militari oo oggolaanaya in 10,000 oo militariga Masare la geeyo Soomaaliya. Itoobiya markiiba walaac waxay ka muujisay heshiiskaasi, maadaama Masar iyo Itoobiya uu u dhexeeyo muranka biyaha webiga Niil, kadib markii Itoobiya sanadkii 2011-kii ay bilowday in biyo xidheen weyn oo laga dhaliyo korontada ay ka qodo meel u dhow jiinka webiga Niil, kaasoo la aaminsan yahay inuu yaraynayo biyaha u qulqulo dhanka Masar. Masar dhowr jeer sidoo kale waxay ku hanjabtay in tallaabo ay qaadi doonto haddii biyahaasi ay isdhimaan. Waxaa kaloo xiisadda labadani waddan ee muddada dheer ku muransanaa biyaha webiga Niil sii xoojisay kadib markii Itoobiya ay 1-dii bishii Janawari ee sanadkii hore heshiis la gashay Somaliland, kaasoo Itoobiya bogcad ka siinayay Badda Cas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.